Mudayo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah, hadduu xataa toos kuu caayi kari waayo, kaftanku isku dayaya inuu kugu jareexeeyo. Waan yaro jareexeeyey buu ka odhanaya, kaftanku rabaa inuu kugu mudo. Waa dhaqan xumo. Yani waxay ahayd qofkan inaad soo dhawayso inuu noqdo asalka, inay midnima ilaashanto. Waa in dadku dareemaa, mujtamacu waa inuu dareemaa maamulkan inuu isagu leeyahy. Kaasina wuxuu ku iman karaa markuu dareemayo inay shuuro xaqiiqiya jirto, wadatashi xaqiiqiya inay jirto. Hadday maalinba intay kooxi albaab meel ku xidhato ay soo baxdo tidhahdo annagaana madaxweynihiiya, annagaana wasiiradiiya, intaana annagaa doornay, intiina kalena waa qasab midnimada ka soo horjeedaan haddaan raaci weydaan, waar inaa waxna weydiisaan bay ahayd horta intaanan ka soo horjeesanin. Maaha ummad saa ku shaqayn kartaa ma jirto. Yaa midnimo, yaa wax la weydiinaya? Dadka barh baa waxay is leeyihiin inta caqliga badan iyo culammada iyo intaasoo qodhaa wax la weydiinaya. Maya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal galay oo dagaalkii saxaabadu ay sababeen, sababtii lagu jabay iyagoo ay lahaayeen oo la jabiyey, oo raggii jabay uu intuu goobtii ka cararay orodkii badh uu magaalada Madiina ku galay, waa ghaswatu Uxud, ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Qur-aanka maxaa lagu tilmaamayaa? Marka hore tashi buu nebiga la galay. Nebiga taladiisu waxay ahayd in Madiine la joogo calayhi salaatu wasalaam. Maye, taladii waxay u badiyeen dadku in laga hortago gaalada oo aan Madiine la joogin. Meeshii markii la yimina, qaabkii uu nebigu dagaalka u galay, niman baa mooday in la guulaysto, kasoo daadegay buurtii ay ilaalinayeen. Dabeetana gaaladii way dabamartay, se waa la jebiyey muslimiintii. Markii la jebiyeyna rag baa jabay oo rag badan waa la laayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabaraa lagala daalay, god buu ku dhacay. Adeerkii dee beerkiisaaba la cunay inta la dilay oo tamthiil lagu sameeyey, la googooyaa beerkiisa lala baxay. Saxaabadii barh badan baa cararay, toddobaataneeyaa dhintay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya mas'alada wadatashigu halka ay diinta kaga jirto. Ilahay wuxuu leeyay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timi unbaa dadka ugu naxariisataabaa Rabbi leeyahy. Ee haddaad mid dabeecad xuno aad adag ahaan lahayd oo qalbi engegan, dadku waa kaa carari lahaabaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ee way gafeen saxaabadan iyo iska cafi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, arrinkana kala tasha baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed cidna kama caqli badnayn oo Rabbi baaba doortay, waxyaana ku soo degayo samada uga imanayay oo Ilaahay baa la hadlayay oo Jibriil u soo dirayay. Haddana iyadoo intaasoo dhami jirtaa, Ilaahay wuxuu yidhi dadka la tasho, washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi. Taa macnaheedu waxay keenaysaa ninkan taladiisa beri hore lagu jabay iyo waa liitaa iyo waa kan ma dhacayso. Ummaddu waa inay tala wadaag lahaataa. Dadku inta aanad ku qancin in dadku wax kula ley, waayo qof baad rabtaa inaad masiirkiisa ka taliso, noloshiisii oo dhan inaad ka taliso, waxbana kaagama ogoli, waanaan kuu talinaya ma jirto. Caalam alislaami intuu cadaaladda ka fogayay markaas, inta uu garan la'yay wadatashiga, guulaysan maayo. Waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay sadaqaadkii ama zakadii iyo wixii la mid iyo salaada dhexdeedii buu wadatashiga geliyey. Waxaa la yidhi muuminiinta Rabbi aqbashay waa kuwa salaada ooga ee arrinkoodu wadataasho ku socdo ee zake bixiyaa la yidhi. Yacni zake iyo salaad dhexdeed baa la dejiyey. Inta cidi rabto inay dadka afduubto, walow kitaaba la sidne eh, dad isu keeni kari maysid. Bini aadamku wuxuu leeyahay in la wada tashado, waa waxa midnimada ku timaado. Midnimada waxaa lagu ilaaliya waxaa ka mid a xusni alkhuluq, bulshadan in la baro dhaqanka fiican. Dhaqanka fiicani waa maxay? Diintu waxay ina faraysaa bulshada qaabka loo tababaree loo tareengareeya wuxuu ka qayb qaataa dadku inuu wada noolaado iyo inuu kala durko. Waddannadan aad joogtaan waa aragteen, sanawaadkaa sagaalkii aynu nidhi waxaa lagu dhigtaa iskuul qasaba. Dadkan waxaa la baraa how to behave. Waxay leeyihin science maaha waxa la baraya iyo cilmi ba waxa la baraya, waxa weeyaan dadkan siduu ula noolaan lahaa.
Qofka wax kuu qabta thanks dheh, naytak. Yacni waxa la baray qofka kan eray fiican inuu bulshada ku isticmaalo, walow hadhow waa gaale ay isxantaan ama iscaayaan ama xagga dambe wax iska sheegaan, laakiin markay wada joogaan war fiican bay yidhahdaan. Qur-aanku wuxuu ina barayay, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyaadka fiican oo dhan inaynu ku dhaqanno. Waayo mujtamac cafini, dad colo midba mid farta ku godayo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah, hadduu xataa toos kuu caayi kari waayo, kaftanku isku dayaya inuu kugu jareexeeyo. Waan yaro jareexeeyey buu ku odhanaya, kaftanku rabaa inuu kugu mudo. Waa dhaqan xumo. Yani waxay ahayd qofkan inaad soo dhawayso inuu noqdo asalka. Diintu waxayna baraysaa salaamatu sadr, laab xaadhni, carab fiicni, alxub waliithaar. Markuu hindhiso inaad u alxamdu lilah yidhaahdo, inaad tashmiit alcaatis, markuu bukoodo inaad soo booqato, ka dhinta inaad meyd ka raacdo, hadiyaadka inay isa siisaan. Waxaan maxaa loo jideeyey? Waxani waa waxa midnimada keena. Laakiin nin waliba intuu khudbad qabsado hadduu reerka kale ku mudo uu yidhaahdo waxaasi socon maayo, qolaa waxaa sheegsheegaysa saasi socon mayso, sidaa laguma midoobo. Yani hadal laysku mudo, reer lagu mudo, group lagu mudo, koox lagu mudo oo caynkaas ma keenayso mar raba inaad midoodo. Asalku wuxuu yahay shareecada islaamiga ahi carabka qofka muslimka inuu dhowrsanaado, dadkana war fiican inuu kula dhaqmo, xagtintana inuu joojiyo, haddii la xagtana inuu isku dayo inuu cafiyo. Waa akhlaaqiyaadkaa keena in la midoobo. Waxa keena baan leenahay in la midoobo nidaamka dadku uu ku dhaqmayaa inuu noqdo nidaam mulaa'im u ah, u cuntama. Andimada basharku uu dhigto, nidaam kastoo bini aadamku uu dhigto, positive iyo negative ba wuu leeyahy, laakiin waa sida loo isticmaalo. Waa in laysku dayaa wuxuu inuu noqdo wax mulaa'im bashariyada u noqon kara. Dib baan ugu soo noqon masalada haddaynu u baahno. Waxyaabaha midnimada ilaaliya waxaa ka mid ah in dadku aqbalo xiwaarka iyo wada hadalka. Haddiiba muran yimaado, haddiiba wax laysku qabto, haddiiba wax dhaco, in laga wada hadli karaa in la aqbalo. Oo basharku, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gaalo aan Ilaahayba rumaysnayn ayaa la leeyahay la hadal oo la dood, jidaal, muran la gal, xiwaar la gal, dhegayso. Gaala u imanayso war aan la aqbali karin ku akhriyaysay, markaasuu lahaa faraqta minha ya Abalwaliid, isagoo kuniyadiisa ugu yeer, ma dhammaysatay hadalkii, xataa aanu lahayn war ama waxaad ku hadlaysaa wax maahe, isagoo qurun ku hadlayuu Nebi Maxamed ka guray, ilan waa talada intuu garanayay. Kadib buu u sheegay wixii xaqa uu arkayay ama xaqii kusoo degay. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, waxaynu bulshada ilaalin karaa waa waxyaabahaasi aynu soo tilmaamnay, oo ah isu imaatinku inuu ku dhisan yahay wax lagu wada noolaan karo, lagu wada joogi karo, oo cadaalad leh, oo shuuro iyo tala wadaag leh, oo akhlaaq iyo dhaqan fiican leh, oo xiwaar iyo wada hadal iyo wada tashi leh. Waxaa marka la helo waxaa dhici karta in dadku midoobo. Taa macnaheedu maaha in dadku malaa'ig noqonayo aan muran iman karin ama aan laysqaban karin. Ama kanna waxaynu u baahanay inaynu fahamno, war haddiiba muran dhaco see loo xallilaa? Ma halkuu gabyaagii Soomaaliyeed sheegayeyba waxaa daawo looga dhigay sow dil iyo caydh maaha buu yidhi. Yacni inaynu u aragno uun haddaynu isqabanno warankaygii mee inaad tidhaahdo, mise qaab kaleo wax loo xallila baa jira. Shareecada islaamiga waxayna bartay three ways, saddex sababood, saddex qaab oo reconciliationka bini aadamka loo sameeyo, dadka heshiisiintiisa loo sameeyo. Oo haddiiba jamaacadii muslimiinta ahayd ama ummaddii muslimiinta ahayd muranuu ka dhex dhaco, maxaa xal ah? Muranka haddaynu isku mari weyno waa laba saddex midun bay culammadu yidhaahdaan: inaynu qaadanno ariiqi alcafwi waalmusaamaxa, inaynu iscafino oo cidi Soomaalidu waxay ku maamaahaan haddaan la kala roonaan roobmadda a bay yidhaahdaan. Yacni waxay uga jeedaan labaduba waa isla dhintaan. Cafigu Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya bini aadam wax lagu sameeyo dil baa ugu badan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un baa Ilahay yidhi, faitibaacun bilmacruuf. Faman cufiya lahu min akhiih, waa ninkii wax dilay baa la yidhi, ninkii loo cafiyo dhiiggii walaalkii wax ka mid ah.
Intuu wax dilaabaad cafin kartaa, iska sii dayn kartaa. Haddaad dil cafiyi karto, wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. Haddaad dil cafiyi karto, wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo reerkoodii kala lumay. Isagaa god lagu riday, walaalkiisii weynaabaa iska tegay, odagiibaa indhabeelay, koox kalaa meel ka dhacday. Reerkaa wuxuu ku ururiyey laba sababood oo qura. Cifatu lisaan bay yidhaahdaan, carabkiisa uu ilaaliyey, oo iyagoo hadal ku mudmudayoo leh in yasriq faqad saraqa lahu akhun min walaalkiibaa hore tuugu ahaan jiray bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi hoos buu u qarsaday Yuusuf, naftiisu ku qariyo, muu caddaysan, hoos buu naftiisa wuxuu ka yidhi idinkaa ka shar badan. Nimankii godka ku riday baa haddana kule tuug baad ahaan jirtay iyo waan garanaynin. Wuu awoodi karayay madaxweynu ahaa inuu idhaha la xidhxidho kuwan, iyo inuu erayo adagba ku yidhaahdo, ee xataa wuxuu ka ilaaliyay erayo adag, waayo wuxuu rabay reerkan si uu midayn kari lahaa. Idan cifatu lisaan, carabkiisa uu ilaaliyey, iyo alcaf isagoo dhaafay, laa tahriiba calaykum alyowm ayuu ku ururiyey. Idan kow, reconciliationka ummaddu haddii muranku uu ka dhex dhaco, waxaa lagu ururiyaa waa in cafwi la helo iyo musaamaxa. Ka labaad ee dadka lagu ururiyaa wuxuu yahay in la helo almusaalaxa waltanaasul, inay dadku aqbali karaan maslaxadda sare ee weyn ilaalinteed daraaddeed in laysu tanaasulo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilashu awowga u ahaa mid ka midaba wuxuu yidhi: ina ibnii hada sayid, inankayga kani waa sayid. Siyaada baa la siiyey. Siyaadada muxuu ku helay? Wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa gacantiisa wuxuu ku islaaxinayaa laba ummadood oo waaweyn oo ummaddayda ka mid ah. Alxasan ibnu Alcaliy muxuu sameeyey? Khilaafadii dagaalkii markuu dhacay murankeedii batay, wuxuu aqbalay inuu tanaasulo. War Mucaawiya, waxaad doonaysaa soo madaxnimo ma aha, adaan kaaga tanaasulay. Umamku waxay isku qabtaan musaalaxa iyo tanaasul labadaba oo la samayn kara, inuu qofku kaba wada tanaasulo iyo musaalaxa in la sameeyo, oo kana wax ka dhakaco, kana wax ka kaco, oo meel dhexa la isugu yimaado.